Waraxmatullaahi wabarakaatu. War bal soo dhawaada, aad baan inii salaamaya, aad baan inii salaamaya asxaabta qaaliga, soo dhawaada bal.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe. Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
War asxaabay, soo dhawaada, aad baan inii salaamaya. Waxaa la iisoo diray video aan la yaabay, idinkana waa inii daari doonaa. Asxaabay, su-aasha aan qabo oo aan rabo inaan ini weydiiyo, aniguna isweydiiyey, idinkana aan ini weydiina, waxay tahay: ilaa baan idinku dhaashay, askar waxa keliya oo ay qoragaba u wataan laaluush inay qaataan ay tahay, ama haddii laaluush la siiyo keliya, markaa qolada laaluushka siisa keliya u aragta wax la difaaco ama wax la ilaaliyo, ama askari baahani dalma xoreeya. Meesha gadahayd oo aada ogeydeen in dagaal ka dhacay, maalmaha dagaalka aada ogeydeen, ninkii dhammaa oo yimi askartii dhammayd buu u qudbaynayaa. Waa inii daarayaa fideogee. Wuxuu leeyahay lacagtiina qof kasti soo muu nixin, soo muu farxin, soo ma yaabin, soo maydinaan farxin kulaha markaad aragteen lacagta meesha inay ku jirta. Midda marka aan maanta ogaado waxay tahay oo in la xoroobi la'nahay, wiilasha askartaahina ay u xoreyn la'yihiin meel inayan difaac iyo wadaniyad ugu jirin duurka, qoragana u qaadan ee ay u qaateen laaluush. Laaluushna Ilaahay baa sheegay qofka qaata iyo mustaqbalka uu leeyahay, meesha uu leeyahay. Dadka uu ka dhashana ma xoreynayo mana ilaalinayo nin laaluush qaataa. Maalinba kii laaluushka siiya, maanta hadday iyagu siiyeen, berrina qolo kalaa siinaysa. Wuxuu kaloo leeyahay ninkaas, codkiisa waa inii daarayaaye, Etoobiya iyo Kenya col lama nihin buu dhahay, dagaalna kulama jiro. Hadda ogow, Etoobiya waa tii dadka leynays, Kenya waa tii dadkiisa leynaysay, gabdhahooda kufsanaysay, guryaha iyo ceelasha ku duminaysay. Itoobiyana waa taad ogeydeen iyaduna. Kuwaa dagaal kulama jiruu dhahay, laakiin yaan dagaal kula jiraa oo laaluush u bixinaya, oo uu lacag u bixinaya, oo laaluushka uu u bixinaya, oo lacagta u siinaya askarta? Kuwii wax difaaci lahaa ama kuwii la rabay waxaas dhan inay ka xisaabtamaan, Itoobiyaankan soo weeraraya ka xisaabtamaan oo dalkiisa qabsanaya, Kenyadan gabdhahooda iyo xoolahooda gubaysa ka xisaabtami lahaayeen, baa waxay noqdeen jeeb ku jir. Marba taleefonkooda inta lagu soo shubo keliya bay fiirsadaan. Ummad marka noocaa u fakeraysa ama ciidan saa u fakeraya, dal ma xoreeya, ummadse ma ilaaliyaa, isaguse mustaqbal iyo karaamo iyo magac u leeyahay ma ilaashada? Idinkaan ina weydiinaya su-aasha, jawaabteeda commentiga iigu soo qoran. Ninkaas wuxuu leeyahay Etoobiya col lama nihin, dagaalna kulama jiro. Etoobiya ee Kenyana col lama nihin oo dagaal kulama jiro. Yuu kula jiraa marka? Yuu la dagaalamayaa? Wiilal Soomaaliyeed buu qaybna lacag siinaya oo ku kaloo in adeerkiisa uu ka horkeenaya. Labada guruub oo ninkan qaybna maanta ugu faanayo leeyahay teleefonkuna waa inii buuxaa, xalana waad faraxdeen markaad lacagtii aragteen, haddana waa inii soo wadaa uu leeyahay, waa guruub ka mid ah guruubka uu hadda leeyahay waxbaan idin siiyey. Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka ninkaasay nimankii qoryaha qaatay ee la rabay inay dal ilaaliyaan u sacabtumayaan oo ku faraxsan yihiin oo ka nacam leeyihiin oo ka hoos hadlayaan oo ku qanacsan yihiin. Marka dadkaas dad duloobay, ummad baaba'day, ummad maaragtay aan hore u soconin, ummad maalin walba qolob jeebka ku ridanayso oo waxay siiso keliya. Isaga lasoo dirana lacag baa lasoo siiyo, isagaana qiraya inuu boorsooyin lacaga wado, askartina inuu lacag siinayo isagaa qiraya. Karaamada hartay maxay tahay? Meel buu taagan yahay, waa ciidan, dad buu leeyahay waxbaan qabsaday. Ilaah baan kugu dhaariyay, marka ma ninkaas iyo askartaasu dadka wax ka sugaya ama ummadda ku xisaabtamaysa maxaad ku tilmaamaysaa? Waxaan isweydiinayay way meelaha qaarkood ay horumar u gaari la-yihiin, ilaa waa wiilal askar kuwii ilaalinaya ummad, kuwii ilaalinaya askarta u ahaa ay laaluush qaadanayaan oo uga qiimo badan yahay $1000 oo inuu ka dhimanayo iyo inuu ku dhaawacmayo iyo inuu ku gablamayo iyo inuu hooyadii ku dhimanayso aanu iyo gabadhiisa lagu kufsanayo aanu ogeyn ilaashanaya, laakiin wadaniyadii qarannimadii ay ka dhimatay la ogaaday.
Waxay halkan ka caddeeyeen marka Xasan Sheikh oon ognahay waxa uu ku shaqeeya laaluush inay tahay, dadkana inuu kala dilo, isku diro ay tahay, inuu walaalahood intuu lacag u kala siiyey uu ku diray. Bal ninkaanu kuwa uu la diriraya marka, hadduu Itoobiyana la dirirayn, Kenyana la dirirayn, anigu su-aal baan qabaaye, iyay yihiin? Bal noo weydiiya videogiisana, bal ila daawada, sida aad u aragtaana kasoo falceliya. Hayo, ku soco.
Soo ma shaqa laynka soo bixiy, waajibka aad gudateen qayb ka mid ah laynka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meesha bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo.
Oh my Allah.
Birrif baa la qaadanaya, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo insha Raxmaan. Inta kala dambeynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis, annaku isma hayno. Cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan darisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraha burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen.
Dhegeysta, Ilaah.
Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxormayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso.
Ilaah baa idinku dhaariyey, dadka iyagaa gargaar ku qabeen buu dhahay. Gargaarka Kenya iyo Etoobiya lagu qabay ma dhiigga walaalihiisoo la dilaayo eh? Ma gabdhihiisa la kufsanayo eh? Ma ceelasha la doogayo eh? Ma awrta iyo xoolaha la baabi'inayo eh? Taasuu ku qabay miya? Maantana iyagiibuu u sacabtoonaya, wuxuuna laynayaa wiilashiisii iyo bahalkii, kuwo kalena lacag buu siinaya, iyaguna waa ku faraxsan yihin. Ku socota, wallaahi bilaah.
Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabka iyagoo nabad ku noolaado.
War wuxuu leeyahay qarannimada Soomaaliyeed cid kastoo diidan waa diidana. Qarannimada Soomaaliyeed marka wiil Soomaaliya oo aad adigu kala laaluushaysa maa diidan, mise kuwa aad leedahay walaalaan dhib kuma qabno baa kuu diidan? Kenya ma aha miyaa kuwa intay yimaadeen weerarka kugu soo qaaday, ceelasha burburinaya, gabdhaha kufsanaya, dadka qixinaya? Kenya ma ahayn? Etoobiya ma ahayn miyaa kuwa baabi'inaya oo dushaada ku dagaalamaya? Kuwo kale cadow maaha miyaa kuwa hadda lagu soo wado? Marka adigu ninyahow yaa marka aad war ani waxaan ku hadla ma garanayo, bal idin kasoo jawaaba. Oh my Allah.
Haybadanada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay oo weligiis diyaaradda dowladda Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda BKT oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanka duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkayagu qof kasta oo qori wato oo askariga askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaa u dhimanayna waa ayaka, waxaa u dhaawacmayna waa ayaka, waxaa dhufaysida ugu jirna waa ayaka, shaatiga waxa u xiranay qorigu
Alla been badana, cadaabta alla ku gee, been badana. War ninku been badana.
Oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan ka noqonin.
Bal ninkaan dhegeysta. Subxaan.
Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa iyagiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba miya wixii shacabka dhibaataynayay? Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidhe, baraag ma qodan kartidhe, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dowladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta udhexayso, intaas inta udhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo udhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dowladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaada oo ciidamada intii
Ilaah baa idinku dhaariyay, dhegeysta.
Waa siinaynaa, waa siinaynaa.
Ilaah baa idinku dhaariya, dhegaysta. Way sabcinayaan. Lacagtii waa hayaa buu leeyahay, mobilka waa tii xalana way inii soo dhacday. Kuwii ceelasha duugaya, gabdhaha kufsanayana, wuxuu yidhi cadow ma aha. Laba wiiloo ilma adeer ah oo laba jilibana wuu isku dilayaa. Ummadaasa marka leeyahay may
Xooladii shaqaiyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Camar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday.
Dhegaysta.
Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisa ku qaadan doonaa. Dalacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda saxalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalaysaa. Shan subax waa ka weji qurxantiina, shan subax waa ka weji qurxantiina, waa huba.
Wuxuu leeyahay waa farxaysiin, waa dhalaalaysiin, because laaluushkii xalay lacagta inii soo dhacday baa idinka muuqatuu leeyahay. Lacagtii xalay aan idinku laaluushay oo wiilashii walaalihiina aa ku disheen oo idinku isku leynaysa, guryihiina ku duminay, hooyooyinkiin ku qaxeen baa idinka muuqatuu leeyahay. Ilaah baa idinku dhaariyey. Marka ummadaasu ummad noocee waay? Horumar noocee ay sugaysaa? Xaggeesay u socotaa? Idinkaa inii daaya.
Wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annagoo xarada ayna dagaal gelin muu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma marka markaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognay sooma? Haa, kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqada yaroo kooban kadib, daqiiqada yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yiri horta neef weyntii ka soo go'da, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo aan ma haystay ka dhacdo, korontadii biyihii loo sii daayo.
Halkaa waxaa iiga soo baxday askarta waxa loo gaajaysiinayo, loo bahdilayo, rafaadka loogu dilayo in lagu shaqaysto. Intaasaan anigu ka fahmay. Adigu balsaad u fahantay commentiga igula soo wada. Anigu waxaan u fahmay ninka hadalkiisa dowladda Soomaaliya waxay askarta u gaajaysiinayso inay tahay maalin inay qof ku duusho oo qofkaas kaliya markay rabto inay u qabtaan ay ku shaqaysato, iyaguna ay yihiin kuwo qadiyad intaa ka fog aan lahayn, laakiin ay ilaashadaan shilinka, wax walba uu shilinku. War ummaddu gaajaday xorriyadda ku raadsaa. Reer muxuu ahaa Falastiin waad aragteen, reer Falastiin gaajada aragtaa haysa, saa aragtay u dhammaanayaan. Haddana laaluush kasta iyo wax kastaa loo ballan qaaday. Adduunka meesha ay rabaan in la geynayaa loo ballan qaaday, meel walba oo wanaagsan inay ku noolaayaan baa loo ballan qaaday. Way diideen. Because why? Shilin ma fiirinayaan, qadiyad iyo qiimo ka weyn iyo deegaan iyo wadaniyad bay fiirsanayaan. Soomaalida dhalinyaradooda ama ummadooda, kan siyaasiga ah, ninkaa weyn oo siyaasiga ah oo le waxbaan xukumaya, laaluush wuxuu kusoo qaatay oo laaluush kusoo qaatay inuu wiilashiisa, ya Ilaah baan ku dhaariyay, inuu wiilashiisa uu laaluush ku kala furo oo laaluush meel ugu qabtaan oo laaluush ku dhintaan si uu jago u helo, si uu jago u helo. Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaas maalintuu jagada fuulo maxay ka filayaan? Maadu kuu shaqaynaa? No, waa sida Xasan Sheekh ku koray. Marka qadiyad haddaanan lahayn waad dhimanaysaa. Nimanka marka askarta ah ee shilinka fiirsanaya maanta waa kana, isagii dhammaa oo lasoo dirana waa kana. Soomaaliyay, marka qabiilka iyo qaylada iyo beenta baad u nooshihiin, laakiin xaqiiqda wadaniyadu markay kaa maqan tahay, wallaahi gunnimo ka weyni ma jirto, wallaahi ma xoroobaysid. Reer Falastiin iyo wiilashan annaga Ilaah baan kugu dhaariyey aan bilaayadu haynin deegaankoodii loogu yimi, awoodo keliya inay dhahaan adeer adaa boorsooyinka lacagta a wadato aday kugu filan yahan, annaga gabadha iyadana Kenyaan ma kufsanayo, Etoobiyaanna ma kufsanayo, annaguna ma qixinayne, orod meeshaa ka timid la-aad meeshay dhihi lahay bay waxay dhaheen waa faraxnay. Isaguna maanta wuu ku qoslayaa, wuu ku baashaalaya, wuxuu leeyahay waa aragtiin xalay waad dhalaasheen, waad faraxdeen, maantana waa inii haya. Ilaah baa idinku dhaariyey. Marka idinku wax ka dhaha, wax ka dhaha, ila soo wadaaga.
Meelo socotaan waa ogeedeen.
Idinku wax ka dhaha, lifeaan ku jiraya.
Xabadii ay weli dhacaysaa, dhaawicii shalay la qaado, soo saas maaha. Dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waan garan karaa xeradan say ahayd. Markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin saakana.
Waxaan lama dhegaysan karo. Niyad jabka jiray marka ma waxay uga baxeen laaluush inay qaataan oo gurigooda ku dumiyaan? Ma waxay uga baxeen inay kuwii cadowga ku ahaana dhahaan cadow naguma aha oo xabadda uma sidano, laakiin wiil Soomaaliyeed baan u sidanaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Marka idinku wax ka soo dhaha arrintan.
Idinku ninkan wax ku macneeya, wax ka soo dhaha. Bal idinku ninkan wax ka soo dhaha, waxaad ka dhahaysa maa rabaa.
Xeradii waa saddex jibaar, soo ma?
Dhamaysta.
Ya, shan afar xero kale aa marnay furnay maraysaa, soo ma?
Farxadda ka muuqata laaluusha.
Arrintaas raggaan ma yeelina, yaa yeelay? Madaxdii xeradan soo martaa yeesho iskaga dadambaysay. Waxaan hubaa adinkaa rag adag ahaayo hadaf lahay. Raggaan waa la dhumiyey, hantidoodii ayakaa la kala qaaday, waxay cadow iska yeelaan la qaaday. Xerada intaan la eg oo raggaan ku wareegsan qalabkoodii, fiiri, qalabkoodii si la qaaday, qolol baraako oo Doolow yaal in lagu xaray.
War waa ini salaamaya, intaa ka badan ma dhegaysan karo. Qofta inla hadlaysa waa laasha Nadiifo Qaran. Meeshaan kala hadlayana waa jikadeena wax walba hays. Bal wax ka soo dhaha, commentiga igula soo wadaaga sidaad u aragtaan. Anigu waxaan u arkaa ummad rogmanaysa. Anigu waxaan u arkaa askar aan qadiyad lahayn. Anigu waxaan u arkaa siyaasi kursi fiirsanaya. Adigu saad u aragto iyo waxa kaaga baxay, bal ila soo wadaag. Intaasaan kusoo koobaya. Laakiin waxaan leeyahay meelaha kale waxaa ka bartaan ummad markay iyadu shilin fiirsato, kii ay wadatana uu shilin fiirsado iyo kursi, dhibaatada ka dhalata waynu ognahay. Bal idinku saad u aragtaan commentiga igula soo wadaaga, subscribe-ka iyo like-kana ha ila dhaafin. Halkan baad iga leysahay, halkan igala soco. Waa ini salaamaya. Qofta ila hadlaysa walaashii Nadiifo Qaran. Meeshuna waa jikadii wax walba hays. Soo dhawaada asxaabta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaab annagaa aragna.